Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 9-ka bisha Diseembar sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Suudaan oo u diyaargaroobaysa jiha dagaal oo cusub oo dhanka bariya, kadib markii Etoobiya la sheegay in ay martigelisay ciidamo RSF ka tirsan xerooyin ay ka samaysteen gudaha dalka Etoobiya. Sirdoonka waddankaasi ayaa la sheegayaa inay gacan siinayaan RSF, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan howlaha abaabulka dalal shisheeye iyo kooxo calooshad oo shaqaystayaalaha. Mas-uuliyiintii dowladda Yeman ee caalamku aqoonsanaa oo isaga baxaya magaalada Cadan kadib markii ciidanka Imaaraadka uu taageerayo ay la wareegeen gobolka Xadramuut iyo deegaano kale. Tani waxay u muuqanaysaa in kooxda Imaaraadka uu taageerayo ee goonigosadka doonaysa ay jebisay dhinacii Sacuudiga uu taageerayay. Israa'iil oo xalay weeraro khasaare sababay iyo weliba dhimasho iyo dhaawac ka geysatay Marayka Gaza. Maraykankuna wuxuu dadaal xooggan ku bixinayaa qabashada shir saddex goosood ah oo iskugu yimaadaan Trump, Sisi iyo Netanyahu. War weyn oo uga sii daraya dagaalka waddanka Suudaan ka socda. Xalay intaynu la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay ciidamada militariga ee uu hogaamiyo Generaal Cabdulfataax Al Burhaan oo isaga baxay xaruntii ugu weyneed ee shidaalka laga qodayey ee waddankaasi Suudaan, gaar ahaan gobolka Kordofan, kadib markii ay soo ruqaansadeen ciidamada RSF. Hadda arrintu waxaa la leeyahay Etoobiya gudaheeda ayaa waxaa saldhigyo military ka samaystay RSF, arrintan oo dagaalka iyo xaaladda uga sii dari karta. Weliba waxaa la leeyahay arrintan waxaa ku lug leh dalal shisheeye iyo calooshad oo shaqaystayaal. Aynu eegno warbixin u daabacay telefishinka Aljaziira. Militariga dalka Suudaan ayaa u diyaar garoobaya jiha cusub oo dagaal oo dhanka bariya, kadib markii Etoobiya lagu eedeeyey inay ogolaatay furitaanka xero tababar oo ay isticmaalaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF iyo dagaalyahano shisheeye oo laga soo daabulayo gobollo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in la geynayo Niilka Buluuga marka la tababaro, gaar ahaan gobolka xuduudda la leh Etoobiya. Sidan waxaa u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira ilowareed ka tirsan dowladda waddanka Suudaan. Ilowareedka oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa waxay sheegeen in Etoobiya ay samaysay abaabul military oo ay la leedahay RSF, iyadoo loo marayo quwado goboleed oo taageeraya kooxda, islamarkaasna laysla gartay bixinta sahayda, dhismaha xeryaha tababarka, diyaarinta garoomo diyuuradeed. Isla ilowareedku waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada sahayda, gaar ahaan gaadiidka dagaalka, nidaamka madaafiicda, qalabka carqaladaynta isgaarsiintu la sheegayo in ay ka soo bilowanayaan magaalada Asuusa ee gobolka Benishangul Gumuz ee dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo ay xuduud wadaagaan gobolka Niilka Buluugga ah ee Suudaan. Gobolka Benishangulka waa gobolka ku yaalla Etoobiya, waxaana halkaasi ka dhisan biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Ilawareedyo kale oo dowladda Suudaan ku dhow ayaa waxay sheegeen in uu jiro isdhaafsi dhanka sirdoonka oo u dhexeeya ciidamada Etoobiya, ciidamada RSF iyo ciidamada dadweynaha ee garabka militariga SPLM-N ee uu hogaamiyo Joseph Tuko. Ciidamadiisu waxay ku sugan yihiin aaga ku yaal xadka Niilka Buluuga ah iyo Niilka Sare ee koonfurta Suudaan. Warbaahin u dhow dowladda Suudaan ayaa waxay intaasi ku dartay in xerada tababarka RSF ee Etoobiya ay qaaddo 10,000 oo dagaalamayaal ah, waxaana kormeeraya Generaal Getachew Godina oo la shaqaynaya saraakiil shisheeye. Dagaalyahanadaasi waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin calooshad oo shaqaystayaal ka kala yimid Suudaanta Koonfureed iyo Latin America, gaar ahaan Colombiya, iyo xubno RSF ah oo ka baxsaday furimaha hore ee dagaalka Suudaan. Khabiirada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda ayaa waxay ka degayaan in tillaabadani ay muujinayso khatar weyn oo keeni karta in dagaalka Suudaan uu u gudbo weji cusub oo khatar ah, islamarkaasna ku faafi kara gobolka oo idil. Waaya, arrintaa marka aan dul istaagno, sida muuqata.
Abiy Axmed wuxuu taageeraya RSF, xiriir fiicanna wuxuu leeyahay dhanka Imaaraadka, sida ilowareedyadu ay xaqiijinayaan. Waxay kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor madaxweynaha Eritrea uu tegey Boorta Suudaan, xiriir fiicanna waxay leeyihiin General Alburhan. Weliba warar waxaa jira sheegaya diyaaradaha dagaalka ee Suudaan qaarkood in la geeyo waddanka Eritrea, si haddii duqayn lala adeegsado ama duqayn lala beegsado diyaaradaha qaar ay u badbaadaan. Marka dagaalkii gobolka waxaad moodaa inuu faafayo. Masar oo kale waxay taageersan tahay General Albashiir, laakiin waddamada kale ee dariska ah sida Chad oo kale ama Libiya oo kale waxay taageerayaan RSF. Halkaasna waxaa ka muuqanaysaa sida dowladda Suudaan ay ku eedeynayso Imaaraadka inuu gacan siinayo RSF. Etoobiya Imaaraadkana aad bay iskugu fiican yihiin. Marka xaaladda waxaa leeyahay gobolka waxay geli kartaa meel halis ah. Wixii ku soo kordha arrimahan iyo jawaabta Etoobiya ay ka bixisa amuurtanna waynu arki doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan Imaaraadka inuu beeninayo dhowr jeer inuu gacan siiyo ciidamada RSF. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xagga Yaman oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay ciidamada lagu magacaabo STC ee dhanka koonfureed inay la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Xadramuut iyo weliba sidoo kale gobolka Almahra. Hadda waxaa la leeyahay mas-uuliyiintii dowladda caalamku aqoonsanaa ayaa waxay iskaga cararayaan magaalada Cadan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Xubno badan oo ka tirsan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yaman ayaa maalintii shalay ee Isniinta ahayd waxay bilaabeen inay ka baxaan magaalada koonfureed ee Cadan saacado kooban kadib markii ciidanka golaha maamulka kumeel gaarka ah ee koonfureed ee loo yaqaan STC ay isku fidiyeen gobollada bari, sida uu xaqiijiyey mas-uul Yemani ah oo xogogaal u ah arrintan. Inta badan xubnaha dowladda ee u janjeera dhanka STC ayaa ku haray magaalada, laakiin kuwii kale waxaa la sheegayaa inay iskaga baxeen qasriga madaxtooyada. Xitaa ciidamadii daacadda u ahaa ilaaladaasi ama ciidamadii ka tirsanaa ilaalada mas-uuliyiintaasi ayaa iyaguna waxay iskaga baxeen gebi ahaanba qasrigii madaxtooyada. Waxaana la sheegayaa sidoo kale ciidanka ka baxay magaalada inay ka mid yihiin ciidamada ka amar qaadanaya sida tooska ah madaxweyne Rashaad Al Caliimi, oo isagu ah madaxweynaha golaha hogaaminta ee waddanka Yaman. Dhinaca kale, ilo wareedyo ku sugan dekedaha waddanka Yaman ayaa waxay xaqiijiyeen in dekedaha badankooda ay la wareegeen ciidamada STC. Sidoo kale duulimaadkii dayuuradaha ee garoonka Cadan ayaa dib u bilowday ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore, kadib markii hakad kooban uu ku yimid shalay gelinkii dambe saacado kooban. Taasna waxa ugu wacnaa baa la yidhi cutubkii Sacuudigu uu halkaasi ku taageerayey inay iskaga baxeen kadib markii ay la wareegeen garoonkii Cadan ciidanka lagu magacaabo STC. Arrimahani ayaa waxay imaanayaan iyadoo saamaynta ciidamada STC ay sii ballaaranayaan maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii ay horumar ka sameeyeen gobollada Xadramowt iyo Almahra ee bariga waddanka Yaman, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen dhul aad u ballaaran. Toddobaadkii hore STC oo Imaaraadka Carabta uu taageero ayaa si buuxda ula wareegay Xadramowt kadib markii ciidamada Sacuudigu ay taageerayaan si lama filaan ah ay uga baxeen gobolkan shidaalka hodanka ku ah. Dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku kama aysan jawaabin xiriirro warbaahintu ay la samaysay. Labada dal horay waxay isbahaysi uga ahaayeen dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta, laakiin markii dambe waxay kala taageereen dhinacyada iskhilaafsan ee gudaha waddanka Yaman. STC oo markii hore qayb ka ahayd isbahaysiga Sacuudiga ayaa hadda waxay ku haminayaan in ay dhistaan maamul gooni goosad ah oo dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Cadan, halkaasi oo dowladda Sacuudigu ay taageerto, caalamkuna uu aqoonsan yahay, ay xarunteeda u ahayd. Yaman waxay u kala go'day laba dowladood 1967-dii, laakiin 1990-kii ayay midowday, markaasi oo Cali Cabdalla Saalax madaxweynaha uu noqday. Waaya, arrintaa markaan dul istaagno, ciidamadii markadda waxay u muuqatay Imaaraadku taageerayay waa ciidamadii la STC inay inta badan la wareegeen waddankii. Madaxweynaha hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Sacuudiga, mas-uuliyiintii kalena shalay ayay baxeen. Waa intii taageersanayd Madaxweynaha Alcaliimi iyo sidoo kale ciidamadii Sacuudiga oo taageerayay. Laakiin hadda waxaa gacanta ku dhigay Xadramuut, garoonkii Cadan, magaaladii Cadan, qasrigii madaxtooyada, ciidanka STC ee Imaaraadka Carabta uu taageerayo. Arrinta marka waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in kooxdan ay ku dhawaaqdo inay goosteen. Haddii aan eegno calanka waddanka Yaman, madaxweynaha calanka ag yaalla waa calankii waddanka Yaman oo caadiga ah, xitaa Xuutiga maysa bedelin. Laakiin haddii aan eegno STC, ayagoo calankan bay wataan, waana calankii Yamanta Koonfureed. Ilaa Yaman labay noqotay, dowlad koonfureed oo Cadan xarunteeda ay ahayd iyo tan waqooyiga oo Sanca xarunteeda ay ahayd. Marka arrinta layaab kale waxay noqotay STC inay calankan isticmaalayso. Waaye arrimo kalaa soo kordhay. Marka shalay waxaa magaalada Riyaad tegey amiirka dalka Qatar, wuxuuna halkaasi kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo aan la dhihin waxay ka wada hadleen arrimaha Yaman, laakiin warar laga helayo ilo kala duwan waxaa la sheegaya arrintan inay tahay arrin looga hadlayo xaaladan ka soo korortay waddanka Yaman, oo inta badan ciidamada Imaaraadka u taageerayay gacanta ay ku dhigeen. Inkastoo Qatar aysan ku lug lahayn colaadan, laakiin haddana muddooyin kale wax aad isugu fiican amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo amiirka Qatar. Inkastoo laleeyahay heshiisyo iyo iskaashi iyo baa la galay, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Sacuudiga ciidamo aad u fara badan uu u dirayo xuduudda uu la wadaago waddanka Yaman, oo weliba ah xuduud aad u dheer. Waynu arki doonaa marka wixii arrimahani kusoo kordha. Sidoo kale barnaamijka Bandhigga oo saacada kadib soo geli doona waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin faahfaahsan oo ku aadan walaaca arrintan laga qabo, mas-uuliyiintii dowladda caalamku aqoonsana oo ka hadlaya, khubaro military oo ka hadlaysa awoodda gobolkan, inta ay Xuutigu haystaan, inta hadda ay la wareegeen ciidamada Imaaraadka oo taageeraya STC, iyo waxa mustaqbalka uu noqon doono. Barnaamijkaasina goordhow ayuu soo geli doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo weliba Maraykanka oo ugu jira dadaal sidii kulan saddex geesood ah ay u yeelan lahaayeen Trump, Netanyahu iyo madaxweynaha Masar Asiisi. Waa hagaag. Waxaa laga hadlayaa in loo gudbo wejiga labaad heshiiska xabad joojinta, ciidamo caalami in la keena Marayka Gaza, kulan ay yeelan doonaan Trump iyo Netanyahu iyo Sisi. Laakiin haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo dagaalka iyo weerarada. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dambe oo xalay ah wuxuu baahiyey in ugu yaraan laba qof oo ay ka mid tahay haweeney 67 sano jir ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ka geysatay dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ilaa toddoba qof inay ku dhaawacmeen xero qaxooti oo teendhooyin ka samaysan oo ciidamada Israa'iil ay bam ku dhufteen. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay xadgudubyada joogtada ah ee Israa'iil ay ku samaynayso heshiiska xabajoojinta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Marinka Gaza. Hagaag, barnaamijyadeeni ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay war ku saabsan in gaar ahaan barnaamijka qubanaha ay xalay Tony Blair in laga saarayo golaha nabadda waxaa loogu yeeray ee Maraykanka Qasa maamuli doona. Haddaba Maraykanka ayaa arrintaasi ka jawaabay, iyadoo arrintan ay soo baxday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna uu daabacay wargeyska Financial Times. Ayaa mas-uul Maraykan ah wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna marin habaabina. Wuxuuna sheegay in taasi u muuqanayso in Tony Blair looga fogeynayo guddiga nabadda waxa loogu yeeray ee Marinka Qasa laga samaynayo. Inkastoo qorshihii 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu horey u shaaciyey la dhammaystiri doono bishan dhammaadkeeda, ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in Blair laga saaray, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, inuu guddigaasi madaxa u noqdo, laakiin Maraykanku arrintaasi way beeninayaan. Sidoo kale barnaamijyadeena ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay war sheegaya, waxaana sidoo kale qoray warbixintaasi wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London, oo ku aadan in Israa'iil ay basaasayso xarunta Maraykanku uu ka sameeyey gudaha Israa'iil ee loogu talagalay in la socoto arrimaha xabajoojinta Maraykanka Gaza. Barnaamijkan ka horreeyey falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinay amuurtaasi. Waxaana wargeysku uu sheegay in xaruntaas inta badan macluumaadka la wadaagayo Israa'iil ay xaddo oo ay xitaa Maraykanka laftigiisii ay basaasayso. Hadda marka Maraykanku arrintaas way beeninayaan.
Waxay leeyihiin arrintaas waxa kama jiraan, mana jirto wax Israa'iil ay samaysay oo ku aadan inay macluumaad sirdoon ay wado oo xarunta iyo ay dhegeysanayso dadka ka shaqaynaya. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu wareegno, waxaa leeyahay sida wargeyska Maarif uu qorayo Israa'iil ka soo baxa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa xoogga waxay saarayaan kulan inay yeeshaan Netanyahu, Sisi iyo Trump. Inkastoo la ogsoon yahay dabayaaqada bishan inuu booqan doono Netanyahu waddanka Maraykanka, isla markaasna gobolka Florida 28-ka bishan uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in la filayo inta halkaasi uu joogo in la marti qaado madaxweynaha waddanka Masar Sisi. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in la doonayo in heshiiska gaaska ee Masar iyo Israa'iil isku khilaafsan yihiin in la doonayo halkaas in lagu xalliyo, sababtoo ah Netanyahu wuxuu doonayaa Masar inuu culays ku saaro shidaalkii gaaska ee qaadan jirtay haddii aysan aqbalin Israa'iil waxa ay doonaysa Marinka Gaza. Masar way diidda, waxay tiri annaga ma doonayno gaas shuruud ku xiran. Arrinta marka xorguf bay dhalisay labada dhinac. Waxaa kaloo arrintu ka dhalatay ama isii xoogeysatay kadib markii dhowaan Israa'iil ay sheegtay inay furi doonto macbarka Rafax ee laysaga kala gudbo Masar iyo Gaza, oo hal dhinac ay furi doonto, macnaheedu uu yahay dadku inay baxaan oo keliya in la ogolaanayo. Laakiin Masar way diiday. Annaga waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay haddii labada dhinacba la furayo dadku inay bixi karaan ayna soo laaban karaan. Dad badan waxay leeyihiin arrinta shidaalka waxba kama jiraan, laakiin qorshaha Israa'iil ay wadato ayaa laga wada hadlayaa baa laleeyahay. Hadda ka hor madaxweynaha Maraykanka muxuu soo jeediyey bishii February 1,800,000 oo reer Gaza in loo barakiciyo Jordan iyo Masar. Xilligaas madaxweynaha Masaarida wuu diiday inuu taga Maraykanka, laakiin boqorka Jordan wuu tegey. Masar marka albaabkii bay xiratay, waxay tiri annaga qof noo soo geli kara oo reer Gaza ma jiro. Arrintaas baa laga hadli doonaa miyaa? Laakiin warbaahinta Maraykanka waxay leedahay waxaa laga wada hadlayaa arrinta khilaafka ku aadan gaaska laga soo dhoofiyo Israa'iil ee Masar ay isticmaasho, oo hadda Netanyahu uu diiday inuu cusboonaysiiyo heshiiska. Waaya, waynu arki doonaa arrimahaasi iyo wixii kusoo kordhay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.